Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee sohdimo qaranka waliba geeka markaasi magaalada Muqdisho ka diiwaangeliyena ilaa iyo 14 urur xanason markaasi qeybiyo ku haayeen. Waa ururka iyo kamidaysiiyeen waa gudoomiyaalkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Shariif Xasan iyo waliba Maxamed Mursal. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo waliba markaasi geeka meelan isu ka diiwaangeliyey waana shahaadana isu guddoonsiiyey ilaa iyo 14taas urur, iyadoona markaasi isu gudoomiyaha meelan madaluun hadal ku jeedi isu sheegay inay ballan waa sagaalaad iyo sitoos ay bilaawayaan isdiiwaangelinta ama dadweynaha.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6 oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha. Waxaan furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayagana isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkani waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dirim kareen shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeya ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadii, xarunta guddiga doorashooyinka Muqdisho.